Doctor, aad baa mahadsan tahay sida guud wasaad naga ogolaatay wareysigan iyo waxqabadka xukuumadda ee dhanka beeraha 3 sano u dambeysay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilowno bal waxqabadka guud ee xafiiska beeraha ee 3dii sano ee u dambeysay. Maxaa idinka qabsamay dhanka wax soo saarka beeraha 3dii sano?
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiicigu shaqooyin dee wax soo saarka beeraha ka badan buu qabtaa. Marka guud ahaan 3dii sano wixii uu qabtay baan jeclaan lahaa inaan kuusoo dul maro. 2011kii waxyaalaan ku bilowna waxaa ka mid ah bal inaan iswaafajin ku sameyno shaqada iyo shaqaalaha, oon dib habeyn ku sameyno shaqaalaha, qof kasta boosku ku habboon yahay la geeyo, boosaska bannaana inta la dhiijo loo tartamo, cidda ku guulaysan loogu qoro. Marka waxaan ku bilownay markaa inaan shaqaalaha habayno. Guud ahaan 214 qof oo shaqaalaha xafiiska jira. Marka qaab dhismeedkaasaan ku sameynay. Kadib diyaar garowgii baa la sameeyey. Marka haddaan ka eego dhinaca dhulka la beerto, 2011kii dhulka la beeray wuxuu ahaa 433,000 oo hektaar buu ahaa, halka xaddiga wax soo saarkuna 12 milyan uu ahaa. Laakiin sanadkan 2013ka dhulka la beeray wuxuu ahaa 561,116 hektaar. Wax soo saarka soo go'ayna wuxuu ahaa markaa 13,422,000. Inkastoo uu jira haddana ayax, oo ayaxa wuxuu saameeyey markaa ilaa 900,000 oo kintaal baa ayax dartii u lumay. Marka haddii taas ma aanan dhici lahayn, markaa 14 milyan ka badan buu wax soo saarkeenu noqon lahaa sanadkan. Laakiin wax soo saarkaas si loo gaadho diyaargarow badan baa la sameeyey. Kow, waxaa la isku dayay beeraleyda in la siiyo abuurka xulka ee tayada leh. Haddaan saddexdaas sano eego, abuurka gaadhay degmooyinka kala duwan ee deegaankeenna waa 93,243 kintaal weeye. Sanadkan keliya dhowr iyo 30,000 baa ayaa tegey. 90% abuurkaas waa kii xafiiska beeraha, boqolkii aan idhaahdo 70 xafiiska beeruhu ka yimid, 15 meelahaas wuxuu ka yimid markaa hay'adaha, 10% meelahaas ayaa ka yimid markaa degmooyinka. Waxaan odhan karaa abuurka intiisa badan waa abuur xafiiska beeraha uga tegay degmooyinka. Dhan kale, sanadkii dhowaa waxaan beeraleyda ka caawinay bacrinta ama fertilizer waxyaala loo yaqaano. Sanadkii 2013 keliya 62,500 oo kintaalo fertilizer ayaan siinay degmooyin kala duwan aan gaadhsiinay. Then wax soo saarku markuu gashiga helo, haddana waxaa loo baahan yahay xagga machineryga. Saddexda sano ilaa 280 cagaf baa deegaankeena galay, oo sanadkan ada kuwii ugu dambeeyey 100 waxaa ku jiray cagaf oo deyna oo beeraleyda ku qaadanayeen deyn. Beeraleyda macnaha 50% bay iska bixinayeen, 50 kuna laba 50ka hadhayna 2 sano gudahood bay ku bixinayaan. Marka markay abuurkii helaan, bacrintii helaan, cagaftiina helaan, wax soo saarku inuu kordhayo waad qiyaasaysaa. Matoorada waraabka ayaa iyagana la qaybiyey. Intaa kuma sii koobnaanin, haddana waxaa la sameeyey markaa in goobaha beeraleyda lagu tababaro, in la geeyo buugtii beeraleyda wax laga bari lahaa. Ilaa 11,000 oo nuqulo baa la qaybiyey. In dheeyada iyada laftigooda tababaro kala duwan la siiyo, mishaarkoodii loo saxo. Marka kor baa loo qaaday dadka beeraleyda ee ku xidhan fidayaasha beeraha. Waxyaalahaas oo dhan markay isbiirsadeen waxay keeneen wax soo saarkii uu kor u kaco ayay keeneen. Intaa waxaa sii dheer, beertii markaad beerto, haddana markii la goynayo laftigeedu qalab bay u baahanta. Waxaa laga yaabaa waxyaala badan waxay ku lumaan marka aad goyso ilama aad midhihii iyo laftii kala saarayso ama midhihii iyo wixii kale aad kala saarayso, wax badan baa luma haddii markaa shaqada la qaban waayo. Marka waxaan isku daynay intii dee karaanka miisaaniyaddeenu saamaxdo ilaa 95 xabo oo qalabkan maaragtay midhaha iyo kala saara galleyda ama lafta ama hadhuudhka madaxiisa iyo midhaha kala saara ayaa loo qaybiyey degmooyin kala duwan. Qalab kala duwan oo maaragtay kuwan dee gacanta laga shaqeeyo oo 22,000 gaarnay beeraleydu ay gaadhay. Dhinaca markaan eegno waa wax soo saarkii iyo waxyaalihii laga qabtay. Saad ka warqabno, isbeddel ka hor dhul gaadhaya 160 iyo 129,619 hektaar ayaa dad maalqabeeno isku sheegay si sharci daraa lagu siiyey. Gaar ahaan dhulkaasi wuxuu ka dhacay gobolka Shabeelle iyo gobolka City. Bangiga horumarinta dalkana lacag badan bay kaga qaateen dadkaasi, oo lacag gaadhaysa 354 milyan bay ka qaateen. Then demaaji marka bangiga dhulka inuu qaato damcay, marka xukuumaddu Way ka shirtay, kabineetka ka shiray, go'aan waxaa loo qaatay dhulkii in gacanta dowladda lagu soo celiyo. Waa tallaabooyinka fiicnaa ee dowladdu markaa qaadatay ay ka mid ah. Marka laga reebo 650 hektaar baa ayaa loo ogaaday inay si sharci ah ay ku baxeen, wixii kale laakiin gacanta dowladda lagu soo celiyey. Tana waa shaqooyinka fiican ee noo qabsoomay. Xagga waraabka yaryar, saanu ka warqabno wax soo saarka ganaan dhulka webiyada ama dhulka masnooyinka, biyo lun badan baa jira. Marka kanaalku markuu ciid yahay, biyo badan baa beerta intaanu biyihii gaadhin lumaya. Marka waxaan isku daynay inaan kanaalo ilaa 21 kilomitir gaadhaya aanu sanad aan samayno. Haddana kanaalo gaadhaya ilaa 16 kilomitir ayaa socda. Kuwa hadda socda waxay ka socdaan gobolka Liibaan, laba degmo ka mid ah, degmada Doolaado iyo degmada Boqolmaayo. Gobolka maaragtay Afdheer, degmada Iime Galbeed. Gobolka Shabeelle waxay ka socdaan degmada Beercaan iyo degmada Cadaadley. Kuwaas hadday socdaan. Haddana ilaa iyo maaragtay 12 degmo ayaa daraasaadka iyaduna ka socda oo kanaalo cusub si loogu sameyn lahaa. Taana waxaan ka kaashanaynaa wasaaradda federaalku inay bixiso. Anu daraasaadkii baan sameynayna, markaan dhammaystiro iyagaan u gudbinaynaa, iyaguna si kharashkii loogu dhisi lahaa soo bixiyaan baan iyaguna rabnaa. Arrinta kale een wax ka qabanay waxaa ka mid ah deegaankeenna, saad la socoto, carro guur badan baa jira, waraaro badan baa dilaacaya, taasoo ka imanaysa maaragtay roobkii oo yaraaday iyo habka dhulka loo isticmaalayo. Dad buurta Karamadho fiiriso, dhagaxii baa laga soo qaadayaa, caraa laga soo qaadayaa, dhirtii baa laga soo jarayaa. Then biyuhu markay ku daan, waraaro badan baa samaysmaya. Magaalada hadaad fiiriso, dhinac kasta waraara ka soo galaya. Waraaradaas marka muddo badan baa la isku dayay in wax laga qabto, laakiin farsamooyinkii in wax looga qabta la rabay farsamooyin ku habboon may ahayn. Oo waraarka waxyaalo badan, tusaale, waxaa jiri jiray silig dhagaxaan lagu rido oo gabayan loo yaqaano. Waxaa dhacaysa markaa silig oo saasa in biyuhu markaa ay la soo wareegaan, macal siligii dhagax isla qaadaan. Waxaa Ilaahay maadiya marka qolada GIZ baa farsamo cusub nagu soo biirisay oo dhismayaal cusub oo la sameynaya, dhismayaashaas oo loo yaqaano carra guur ilaaliyaha biyaha baahiya loo yaqaano af Soomaaliya, afka qalaadna waxaa lagu yidhahda water spring weirs. Kuwaas baa 2011-kii tijaabaha nagu sameeyey, gaar ahaan degmadan Shabeelley. Way shaqeeyeen. Kadib waxaan qaadanay go'aana inaan si meelo badan aan gaarsiino. Si marka taasi noogu suroodo, waxaan sameynay injineeriintii baan tababaray designka iyo naqshadda loo sameyn lahaa. Waxaan tababaray wastaadintii dhisi lahaa, anagoo GIZ la kaashanaya. Wastaadintiina qalabkii wax ku dhisi lahayn baa la siiyey. Taasi waxay noo suurooday marka in 3dii sane lasoo dhaafay aan dhisno maaragtay bahalaha waraarada lagu xakameeyo 225 xabo, kuwaasoo dayactiri kara ilaa 6750 hektaar. Laakiin waxyaalihii hore waxay kaga fiican yihiin, meesha haddaad dayactirto ilaa 30 sano, inta badan waxaa laga yaabaa inaan dayactir badan oo saas aanay u baahan. Marka arrintaas waxaan rabnaa meelaha uu ka shaqeeya mashruucan badbaadada shabakadda wax soo saarka ama BSMP loo yaqaano iyo mashaariicda kaleba inaynu uga faa'iidaysano, miisaaniyadda dowladdana kolba wixii tabartayda inaan iyadana aan ku qabanno. Waxyaalaha kale waxaan ka qabanay waxaa ka mid ah dhulkuu sii nabaad guuraya, dhirtii way sii yaraanaysaa, in xarumaha dhirta lagu kobciyo la dhiso. Deegaankiina hadda waxaa ka jira 145 xarumood baa ka jirta. 95 ka mid ah waxaa la dhisay 3dii sano ugu dambeeyey. Haddaan eego isbeddelka, haddaad yar fiiriso sanadka 2011-kii, dhirta la beeray ama xarumaha ka soo baxay waxay ahayd 1,262,000 bay ahayd. Laakiin sanadkan qorshe waxaa 10 milyan, laakiin waxaa la gaadhay 9,662,900 oo abqaal baa la soo saaray. Macnaha isbeddel badan baa la sameeyey. Dhinaca markaan cagaa gudubno, waxaa kaloo markaa aanu dadaal u galnay la dagaalanka ayaxa. 3 sanaba ayax baa jira. Hadda sanadkan weli ayax badan deegaankeena ma soo gelin, inkastoo dhinaca Somaliland uu joogo, dhinaca Afartan uu joogo, labaduna ay daris naga yihiin, ayna leeyihiin oo mar kastaba uu ka iman karo. Hadda waxaan sameynay in maaragta xadkii aan baabuurtii iyo qalabkii aan geyno. Laakiin labadii sano dadaal badan baa loo galay. Haddaan eego sanadka 2013 keliya, dhulka aan daraasaadka ku sameynay ayaxa kaga sameynay 1,490,000 hektaar baan daraasaad kusoo sameynay. Dhulkaas 295,695 hektaar waa laga buufiyey ayaxii. Marka si ayax looga buufiyo, waxaa iskaashanayay Dowladda federaalka, deegaanka iyo hay'adda cuntada adduunka. Iskaashigaas waxaa lagu keenay 13 diyaaradood oo noocyo kala duwana, 56 gaari iyo 7 daroon ayaa la isticmaalaya buufinta. Marka taas waxay keentay in khasaarihii ay wax u geysan lahaa 6% aanu ka badan. Haddii laakiin taa aanay dhici lahayn, waxa dhici kari lahayd calafkoo kale 50% ama ka badan wuu saameyn kari lahaa. Ilaahay baa mahadle, taa kolley taasi way noo suurowday. Waxyaalaha kale hadda aan wadno waxaa ka mid ah in u diyaargarowga mashruucan PSNP wejigiisii shanaad baan wadnaa. Kolley federaalka iyo hay'adda iyo bangiga adduunka daraasaad bay sameeyeen. Marka taana waxaan filaynaa in bishan ama bisha dambe natiijadii daraasaadkaas ay noo timaado oo wejigii cusbaana la bilaabo ayaan iyadana rajaynaynaa. Marka markaan soo koobo waxyaalihii qabsoomay kuwa ugu waaweynaa waxyaalahaasa ka mid ah.
Aad iyo aad, doctor, deegaankiina waxa uu leeyahay webiyo badan. Waxaad arkaysaa markaad goobaha webiyada agtooda marayso dhul aad aas odhanayso way ku habboon yahay wax soo saarka beeraha, haddana aysan bulshadu ku baraarugsanayn. Ka xafiis ahaan idinku maxaad arrintaas ka qabatay inaad bulshada inay wax soo saar goobahaas ku habboon ka samaystaan?
Horta carqaladdu meeshay ka taagan tahayna waan istusi karaa, wixii xafiisaan qabanayna waan soo dhigi karaa. Webiga markaad fiiriso, in beer laga tabcdo kharash badan ba u baahan tahay. Kow, matoorkii baad u baahan tahay, shidaalkiisna lacag badanna waad u baahan tahay, kanaalka laftigiisii samayntiisii baad u baahan tahay. Dadkuna waa iska danyar, haddana qalabkii beeraha ayaa u baahan tahay. Marka qofku wuxuu u baahan yahay horta maalgashi bay u baahan yihiin oo carqaladda taagan. Annagu ka xukuumad ahaan waxaan sameynay waxaa ka mid ah, kow, in goobo faltusmeedya aan ka sameyno degmooyinka webiyada ku yaalaan, goobo faltusmeedya aan ka sameyno, dalagyada kala duwan ee ka bixi karna aan beeraleyda tusno. Taas waa mid. Ta labaad aan sameynay waan kuu sheegaya in kanaalo meelaha qaarkood aan ka sameyno, meelahaan u aragnay inay aad wax soo saarka ugu fiican yihiin kanaalo aan sameyno. Ujeeddada aan kanaalka u sameyno waxa weeye, kanaalku beerta iyo webiga inta u dhaxaysa biyo badan ma lumayaan. 95% biyaha webiga ka soo bax beertay galayaan. Laakiin kanaalka carrada ah 60% marka u badato ayaa beerta galaya. Marka waad arkaysaa farqiga u dhexeeya. Waayo kanaalku markuu shamiitaysan yahay ama sibdhisan yahay, 5%-ta lumaysa waa uumi bax qoraxda ay qaadanayso iyo dabaysha ay qaadaysa kaliya wey. Laakiin kan kale carrada ah, dee carradii baa cabaysa, ilma carradii dheragto beertii wax ma gaarayaan. Kanaaladaasoo kale waayo waxay keenaysaa taasi kharashkii waraabku inuu yaraado, waayo biyo badanoo lumi lahaa ayaa beerta toos u tegaya. Kanaaladaasoo kale xooggaan saaray. Labo, waxyaalaha caajis gelinaya beerada waxaa ka mid ah berigii hore dadku way iska yaambeyn jireen ama dibay ku qodi jireen, laakiin dhalinyarta hadda dibigiina diyaar uma, beertiina yaambeynna diyaar uma. Taas waa in midaan xoog ku saaray in cagafya la helo, in cagafya la helo, cagafyadaasina markaa ay shaqadii fudaydiyaan, iyo wacyigeli badan aan samayno in maalgashayaasha iyo dadka maaragta hantida leh laftigooda inay iyagu beeraha galaan ay maalgashadaan aan ku dhiirigelino. Dadaalo badan noocaas ayaan samaynay. Waanaad ka arki kartaa dee wax soo saarka dalageenu inuu sii kordhay. Haddaan tusaale yar oo kooban soo koobo, basasha deegaankeena ka soo baxda waddanka dhul badan oo ka mid ay tagtaa, qaarka marmarka qaarkood Suudaan bay tagtaa, oo baahida aan u qabno basal iyo taan soo saarno, taan soo saara ka badan baahideena.
Dhanka waraarada inkastoo aad kasoo hadasho, waxaa jiray waraaro kusoo fidaya goobaha wax soo saarka beeraha. Ka xafiis beer ahaan maxaa idinka qorshay waraaradaasi in wax laga qabto?
Horta aanu dhowr shay u kala qaadno. Horta qofka beerta tabcanaya, beer tabcashada waa in sida maaragtay ganacsi oo kale loola dhaqmo. Waxyaalaha qaarkood beeraleyda ayay la jiraan, waxyaalaha qaarkood annaga nala jiraan. Annagu waa inaanu tala siino waxaa ku habboonay beeri karaan inaan ka caawino. Kow, gashiyada waan idiin sheegay, bacrintii oo kale degmooyinka wax soo saarka fiican oo dhan waan siinay, siidna waan siinay, bacrinna waan siinay, oo dee taa iskaashatooyinka ka faa'iidaysanayaan. Dalaga ku habboon waa inaanu sheegno, laakiin beeraleyda waxaa laga rabaa intaan waxba beerin inuu suuq hor diraasaad ku sameeyo, maxaa suuqu yeelan karaya waa labo, iyo in waxyaalo kala duwan uu beero. Tusaale, haddii hal mar basal aad beerto, dee waxaa laga yaabaa basasha haddii beeraley badan beerto suuqeeda hoos buu dhacaya. Laakiin haddii dalagyo kala duwan aad beerto, waxaa laga yaabaa inuu shayna suuq fiican ku helo, shayna suuq yar uu helo ayaa dhacda. Waxyaalahan sameyna waxaa ka mid ah, annaga waxaan isku xidhnaa suuqa. Maalmo dhaweyd kolley tusaale haddaan soo qaato gobolka Liibaan, degmada Doolo-Ado, waxaa ka cawdeen suuq la'aan basasha haysata. Tusaale, Waxaanu la xidhiidhnay xafiiska iskaashatooyinka ee federaalka, annagoo iskaashanayna xafiiska iskaashatooyinka heer degaan. Suuq baan noo soo helay. Markaanu la hadalnay nidhi inta kintaalaad haysaan noo sheega, qiimaad nagu siinaysaan. Waxay noo sheegeen beeraleydii maanta hore 9 bir bay noo sheegeen tusaale, in 17 uu maray maalintii ku xigtay. Markaan u sheegnay nidhi haddaad inta kintaalaad haysaan ee diyaar letiin noo sheega, waxay noo sheegay in suuq laan haddana aanay jirin. Macnaha suuq waa wax isbedbedelaya, laakiin arrinta ugu fiican waxay tahay laba shay in la sameeyo: in iskaashatooyin ay dadku isku xidhmaan, xafiiska iskaashatooyinkana ay ku xidhmaan, iyo in dalagyo kala duwan la beero oon la isku dayno hal noocun hal mar la wada beerin. Dhanka kale, qamadiga oo kale sanadkii dhaweyd suuq laan may jirin, beerta inta loogu tagaa laga iibsanay. Hataa waxaanu keenay gobolkan maaragtay Faafan oo kale, markay ka cawdeen shirkada iibsanayaan soo bandhignay ilaa 200,000 oo kintaal hal mar raba. Laakiin waxaan ogaanay markii dambe in suuq laan aanay jirin, baabuurku beerta u tegayo. Marka xalku wuxuu ku jiraa in dalagyo kala duwan la beero, in xafiiska iskaashatooyinkana ay aad isku xidhnaadaan, sababta xafiiska iskaashatooyinka wuxuu ku xidhan yahay ka heer federaal. Marka iskaashatooyin badan awood badan oo markaaba suuqii lala xidhiidhiyo ayaa la heli karaya.
Degmooyinka qaarkood waxay markaas socota dhexstaa kuu sheegayaan inuusan abuurku soo gaadhin. Marka ma jiraan degmooyin aan abuurka la gaadhsiinin? Arrintaas hadda jirta, maxaa soo
Degmooyin aan abuur gaarsiin way jirtaa, waa run. Anna waxaan ku xisaabtamaynaa degmadu dhul intee leeg oo wax laga beeri karay leedahay. Deegaankeena meel kasta wax lagama beeri karo, macnaha waa laga beeri karaa, laakiin way ku kala fiican yihiin. Meel xoolay ku fiican yihiin oo dee ma dhiiri gelinayno in xoolihii inta laga tago beer la wada noqdo, in beertii inta laga tago xoolo la wada galana ma dhiiri gelinayno. Meelaha ku habboon wax soo saarka beeraha seedka waanu gaarsiinaa. Taas waa mid. Labo, degmada lafteeda mas'uuliyad baa saaran in miisaaniyadda u qabsadaan, de seedka ay miisaaniyadda u qabsadaan, iyadana waa la rabaa. Degmooyin qaarkood waxaa laga yaabaa in 100,000, 50,000 ay miisaaniyad u qabtaan, anaguna dhowr milyan seed gaari aan siinay marka qaarkood. Marka dhibaatooyin degmooyin ka jiro oo miisaaniyad aanay u qabanayn xafiiska beeraha iyo xoolahana way jirtaa.
Dhanka kale wasiir, waxaa jirta baabuur loogu talagalay ayaxa in lagula dagaalamo. Baabuurtaasi qaab noocee ah ayaxa lagu buufiyaa, xaggeyse hadda ka shaqeeyaan?
Horta baabuurta ayaxa lagu isticmaalo waa laba nooc bay isugu, saddex nooc bay isugu jiraan. Mid dee deegaankaa laga rabaa inuu qayb keeno, midna wasaaradda beeraha federaalka, qaybta kalena hay'adda cuntada adduunka ayaa keenta. Marka baabuurta ay keenaan wasaaradda beeraha federaalka iyo hay'adda cuntada adduunka, kolo meeshii ayax ka jira loo diraa. Hadduu maanta deegaanka Soomaalida ayax ka jiro, halkana loo soo diray. Hadduu Cafar tago, inta halkan laga kaxeeyo ayaa Cafar la geyn. Hadduu koonfurta tago ayaxii halkaasaa la geyn. Kolo meeshu ayax ka jiro ayaa loo isticmaalaa. Diyaarada waa saas oo kale, kolo meeshu ayax ka jiro ayaa loo isticmaalaa. Maanta haddaan tusaalan soo qaadano, 16 baabuur oo kuwaas ayaa deegaankeena jooga. Waxay joogaan gobollada Faafan iyo City bay joogaan. Sababta u joogaan wax kale maaha, Somaliland ayax baa jooga. Marka xadkan ka soo bilaa Harawa ilaa iyo Xarshin hadda way joogaan baabuurtaasi. Waayo hadduu xadkaasi ka soo gudbo, xakamayntiisu waa inagu adkaanaysa. Markuu xad ka soo gudbayo waa ina buufiya ma la rabaa. Dhinacan maaragtay Cafarta xiga iyagana way joogaan, waayo Cafar baa halkaa lagu sheegay. Dabayshu hadday xaggan usoo leexato wina soo galaya, si markuu intaan ina soo gelin wax looga qabtana kaana halkaasu joogaa. Marka baabuurta saasaa loo isticmaalaa.
Inkastoo kusoo dhawaajisay, waxaa jira goobo badan oo saameyn ay u keensadeen waraarada dildilaacyada. Maxaa idinka qorshaysan ka xafiis ahaan inaad ka qabataan goobihii wax soo saarka iyo beeraha ku habboonaa wax soo saaradu kusoo dhawaanaya?
Horta ni wixii la qaban karo waxay ku xidhan tahay miisaaniyaddii awoodda xafiisku leeyahay. Markaan dhab ahaan u hadallo, waraarada magaalada Jigjiga keliya saameynaya ma qiyaasi karaysid. Dhinac kastood magaalada uga baxdo waraar baa jira, qaarkood waa dhowr iyo toban mitir wey. Waraarkaas wuxuu keenayaa biyihii dhulka ku jira inay fogaadaan, biyihii dhulka ku baahayn inaan ku baahin inay godkaa dhex maraan, ay webiga ku darsamaan. Taasi waxay keenaysaa in waraarkii sii kordho. Kow, anna waxyaalaan sameynay waxaa ka mid hor daraasaad baan sameynay waraarkani isuu yahay, annagoo isticmaalayna drones ayaan daraasaad sameynay. Laba, qorshaan qaadanay meelaha wax ka qaban karayna inaan ka qabanno. Hadda buurtan Kaaramadhe, gaar ahaan maaragtay Bolidiyadoo kale waan ka qabanay, Goobka waan ka qabanay, meelo badan wax ka qabanay baa jirta. Shacal Guure, Dhibba, meelaha wax ka qabanay, meelo badan wax ka qabanay way jirtaa. Laakiin kolba tabarta xafiisku intay tahay inaan wax ka qabanno. Dee Jigjiga un maaha, Dhagax Buur oo kale meelo badan uu sameeya jirta.
Goodi oo kale sanadkii dhaweyd meelahan ka qabnay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah Birqod oo kale ayaa ka mid ah meelaha waraaradu dhibta ku hayaan. Araarsaa ka mid ah. Ma qiyaasi karayno macnaha deegaankeena dhul Ceelkaraa ka mid ah, degmooyin badan oo marka uu waraarku saameeyaa jira. Marka annaga waxaan samaynay kow, degmadu hadday mashruucan leedahay dama maaragtay badbaadada shabakadda wax soo saarka PSNP, in mashruuc aan uga faa'iidaysano waraarka ku xidhno. Degmadu hadday leedahay mashruucan kale loo yaqaano horumarka jawaabidda saameynta qaxootigu keenay ama loo yaqaano DRDIP loo yaqaano, meelahay ka shaqeeyaan sida Obaro, Qabri Bayax, Duulaada Boqol Maayo, inaan caraguurka wax ka qabano. Degmooyinka soo haray marka intaan lahayna miisaaniyadda xafiiska kole wixii lanoo qabto inaan wax kaga qabano. Hay'adoo kale kaalmaan weydiisanaa, tusaale GISR oo kale inay wax nala qabtaan, UNDP xataa waan weydiinay, in hay'adana waxaan weydiino waxayna kala qaban karaan. Marka saas wax kaga qabanaa.
Su-aasha u dambeysa waxaa weeyaan, jeclaan lahaa wasiir inaan ku weydiiyo, wax sanadkii hore waxaa jira wax soo saar dheeriya oo xaaladii COVID-19 awgeed ahaa. Wax soo saarkaasi maxaa ka hirgalay?
Wax soo saarkii dheeriga wuu noo hirgelay degmooyin qaarkood. Waxaan odhan karaa waxaanu noo hirgelin gobolka City, laakiin gobollada kale gaar ahaan Faafan oo kale aad ba u fiicnayd. Shabeelle, Afdheer iyo Liibaan, shan gobol baan target garaynay marka City laga reebo, intii kale waa noo hirgalay. Wax soo saarka qamadi oo kale sanadkan aad buu u fiicnaa, inaad ka warqabteen baa laga yaabaa. Taas waxay keentay xataa inuu ra'iisul wasaaraha waddanku soo booqdo dhulkii wax soo saarka lahaa, madaxweynaha deegaanka uu tago. Taasi waxay dhiirigelin bay ahayd. Qamadi oo kale deegaana xataa marka hore aanan xoogga saari jirin baan xoogga saaray. Tusaale Dhakasuuf oo kale xoogga hore umaana, hadda waan saaray. Qarsaduulaan saaray, Guradhaamool oo kale waa meelaha xooggaan saaray ahayd. Wax saar fiican hadda laga helay. Gobolka Faafan marka hore caan buu kusii ahaa. Marka wax soo saarka dheeriga marka laga reebo gobolka City, kuwa kale natiijadii la rabay waa laga gaadhay. Gobolka Cityna maadaama roob yaraan badan baa ka yara jirtay iyo dadka degmooyinkii markaan target garaynay oon qamadiga marka aqoon badan u lahayn, taasi waxay keentay si la rabay inaanu uga hirgelin.